Maanta waxaanu nimiday meeshaan oon tuulooyinkan aanu soo aadnay inaan ogaanno. Horey waxaa u sheegay saraakiishii hortay ka hadashay inaan ogaanno maaragtay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaay dadka ay u geysteen iyo inaan xaqiijinno inay maaragtay si buuxda dadkii maaragtay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin degmada Raagaceelle. Qaybaha aan galabta nimiday, qaybaha kaloo dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa tegaynaa. Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. Waxaad ogtihiin dad hurdaayey muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatadii idinku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la hele, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taaganna. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa, qof kasto meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jire inuu soo sheego sidii tillaabo sharciga looga qaado. Waxaan rabnaa inaadan maaragtay idinku jirin baqdin. Nafta maalinay go'aysaa, laba markaa go'imee naftu, hal maalinay baxeen naftaada. Maalinta ay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna naf ma goy kariyo, nin daalimahee asiga maarata ummadda dhibaato ku hayana naf ma goy kariyo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa goy karo. Wakhtigii Ilaahay kuugu talagala ayayna naftaada baxaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, ayagaa cibaado sheegaaya waa been, cibaado ma ahayn waxa ay sheegaan ayaga. Cibaadada annagay waajib nagu tahay inaan ku cibaadaysanna ayaga, dilkooda inaan ku cibaadaysanna annagay waajib nagu tahay. Waxaan rabnaa inaad iska dhaaftiin baqdinta iyo wadna kurkurka nafta inay ayaga haayaan, ay ayagu malakameydka yihiin inaad u malaysiina idinka muuqato. Ha u malaynina, nafta Rabbiyaa qaado, qof kaloo qaadi karta nafta bil'aadanka ma jirto. Waxaana u sheegaynaa qofkii nin Shabaab la shaqayn jira keeno abaalmarinuu leeyahy. Ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan u sii leeyahy. Qorigiisana asaa iskale, abaalmarin intaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin Shabaabka u shaqayn jira ee meelaha finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahy. Annagana inaan xirno ee meel fiicanoo ummadda uga nasaysa aan geynaa ballana.